Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wakafa wasalaatu wasalam calaa rasuuli istafa, ama bacdu. Darsigan waa darsigii labaad kana mid ah kitaabkii ahaa Akhlaaq Xamalat Alqur'aan, Imaam Alajuuri caleyh raxmat ullah. Waxaa inoo dambeysay darsigeennii koowaad inaan kaga soo hadalnay aayadihii uu ku keenay imaamka. Aayaddii sabaan noogu soo dambeysay oo Ilahi subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: yaclamu maa yariju fi lardi wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min alsamaai wamaa yacriju fiiha wahuwa araxiimu alghafuur. Axmaduhu, meeshaas ayaan ku istaagnay. Axmaduhu calaa qadiimi ixsaanihi wa tawaatur nicamihi xamda man yaclamu ana mawlaahu alkariima callamahu. Axmaduhu, waan ku mahadinayaa, calaa qadiimi ixsaanihi, wanaaggiisii waxaa waaye horreeyey ee qadiimka ahaa, wa tawaatur nicamihi, nicmooyinkiisa isdaba joogay. Xamda man baan ku mahadinayaa yaclamu og anna mowlaahu, rabbigiisa, alkariima ee wanaagsan, callamahu inuu baray, maa shay uu baray lam yakun uusan ahayn yaclamu mid og, wa kaana uu ahaaday fadluhu, alla fadligiisana, calayhi dushiisa, cadiiman mid weyn. Imaamka xamdigii weli wadaa oo ku jira. Wuxuu yidhi: waxaan ku xamdinhayaa alla qadiimu lixsaan, yanaha alla ixsaankiisa uu qadiim yahay. Qadiimka meeshan wuxuu ka wadaa ixsaanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa mid uu ku sifaysan yahay. Qadiimu lixsaani wa abadiyu lixsaani, lam yazal walaa yazaalu muxsinan mawsuufan bilixsaan. Ilahay inuu ixsaan ku sifaysan yahay mar walba kama zuulayo, horaanna ugu sifaysnaa ixsaankan. Marka waxaa waaye ama qidamkan hadda uu meesha ku sheegahayo waa qidamu mutlaq way. Ilan qidamka waa labay yihiin, sidaan cashirka hore u sheegnay. Qidamun mutlaq oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu la gooni yahay oo uu fasirahayo qidamkaas mutlaqee, waxaa fasirahayo ismigiisa Allah subxaanahu wa tacaala alawalu alladii laysa qablahu shay ayaa fasiri, oo qadiimkaas waa bimacnaa qadiim almutlaq way. Qadiim nisbi ah baa jiro oo bimacnaa catiiq ah, waqti hore ah, kaasna waa khaasun lilmakhluuqaat. Suuratu Yaasiin baana lagu ishaaray arrintaas iyada, xataa caada kalcurjuuni alqadiim, macnaha alcatiiq, yanaa binisbati lilmakhluuqaat bay qadiim u tahay, laakiin nisbi weeye. Allah subxaanahu wa tacaala qidamkiisana waa qidamun mutlaq wey. Marka wuxuu yihi xamdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa isdaba taagan oo tawaaturka ah ee israacraacay waxa waaye kama zuulahay. Marka waxa waaye tabuca nicme bacda nicme, nicmo marka ku timaa nicmo kale, nicmo kale, nicmo kale. Ilahi subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa marka wax la soo koobi kara ma aha, oo Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Lama soo koobi karo fadliga Ilahi subxaanahu wa tacaala na aad buu marka waxaa waaye u fara badan yahay. Wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima, ayuu Ilahi subxana wa tacala qur'aankiisu ku leeyahay. Waasalu alla waxaan weydiisanayaa almasiida, dheeraad baan weydiisanayaa, min fadlihi, oo fadligiisa ka mid ah, ha dheeraad oo fadligiisa ah, naxariistiisa iyo tafadulkiisa ayaan weydiisanayaa. Washukra, shukri oo calaa maa shay oo tafadala uu igu marka waxaa waye galladaystay bi asaga oo min nicamihi, nicmooyinkiisa ka mid ah. Inahu alla subxaanahu wa tacaala duu fadlin, waa mid fadli u saaxiib ah, cadiimin oo weyn, fadli cadiima mid u saaxiiba alla subxaanahu wa tacaala. Wasala allahu, alla ha ammaano, calaa sayidinaa, sayidkaanaga, Muxamadin ah, cabdihi, addoonkiisii ah, wa rasuulihi, rasuulkiisi, wa nabiyihi, nabigiisii ah, wa amiinihi, kii uu ku aaminaya, calaa waxyihi, waxyigiisa uu ku aaminay, iyo wa cibaadihi, addoommadiisa uu ku aaminay, salaatan ammaan oo takuunu ahaanaysa lahu asaga alla subxaanahu wa tacaala ridan, raalli ahasho u noqonayso, walanaa annaga makhluuqaadka ana bihaa ayada makfiratun, ay bisababihaa makfiratun, dembi dhaaf noo ahaanaysa wey oo loogu dembi dhaafahayo. Wa calaa aalihi, ehelkiisa dushiisa ha ahaado, ajmaciina, dhammaantood. Wasallama, allaha nabadgeliya, kaiiran, in badan, dayiban, wanaagsan. Amaa bacdu, intaa kadib, fa innii aniga qaa'ilun, waxaan ku qowlahayaa buuri, wabilaahi allaan ahiqu ku kalsoonahay, litawfiiqi sawaabi, sawaabka inuu i waafajiye, oo min alqowli, qowl ka mid ah, iyo walcamali, camal, sawaabka oo qowl iyo camal ka mid ah. Walaa quwata, awood malihi, ilaa bilaahi, ilaa bimacuunati illaahi, ilaahay kaalmayntiisa mooyeene, allihii alcaliyi ee sarreeyey, alcadiimi ee weynaa. Anzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey, caza qaalib ahaye wajalla weynaaye, alqur'aana ayuu soo dejiyey, calaa nabiyihi, nabigiisuu ku soo dejiyey, sala allahu wasalama calayhi, sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay marka waxaa weeye ha ammaanay nabigiise ayuu ku soo dejiyey qur-aanka.
Wa aclamahu wuxuu baray fadla maa shay fadligiisuu baray anzala uu ku soo dejiyey calayhi nabiga dushiisa. Wa aclama wuxuu baray khalqahu khalqigiisa fii kitaabihi, kitaabkiisa ayuu baray. Oo markuu waxaa weeye fadliga Ilaahay uu ku soo dejiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku ku soo dejiyey, fadliga uu leeyahay nabiga waa la baray. Kadibna nabiga wuxuu sii baray waxaa weeye khalqiguu baray wey, dadkii risaala lagu sidii uu baray fadligu qur-aanka leeyahay. Wa calaa lisaanihi wa calaa lisaani rasuulihi, rasuulkiisa carabkiisa ugu baray, calayhi dushiisa asalaatu amaan iyo wasalaamu nabadgelyo dushiisa ha ahaata Nabi Maxamed. Ana alqur'aana qur-aanka inuu yahay cismatun ilaalin liman buu u yahay ictasama bihi isku ilaaliya qur-aanka, oo halaagii iyo dhibaatadu kaa ilaalinaya qur-aanka. Faman ictasama bilqur'aani najaa wasalima, qofkii qur'aanka ku dhego isku ilaaliyo wuu badbaadayaa. Ilahi subxanahu wa tacala wuxuu leeyahy wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, qur-aanka ayuu ku sheegay. Wahudan hanuun liman axad buu u yahay ihtadaa bihi qur-aanka ku hanuuno. Qur-aanka ninkii ku hanuuna hanuun buu yahay. Oo Ilaahi subxaanahu wa tacala waa ku qur-aanka ku yidhi ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Way noo imaan doontaa. Waxaa weeye qur-aankan wuxuu ku hanuuninhayaa xaalad ama waddo waxaa weye ta ugu toosan buu kugu hanuunin. Wuxuuna u bishaaraynayaa mu'miniinta kuwaasoo camal wanaagsan shaqaysta, ajir wanaagsan oo aad u weyna way leeyihiin. Waqinan qinuu u yahay liman axadoo istaqnaa ku kaaftoomo. Marka waxaa weye qina ku nool biya asaga qur-aanka ayuu qino u yahay. Haddii qur-aanka qofkii ku kaaftoomo Ilahay baa qino uga dhigaya subxana wa tacaala. Qina nafsi baa la siin, qina nafsi waa nafsin, waana shayga ugu muhiimsan. Qina nafsi shayga ugu muhiimsan waa ilaa qina maal uu Ilaahay maal hadduu ku siiyo aad ku qinoodo waa naadir. Ninkii maal la siiyo wax kaluu sii raadiyaa, laakiin qina nafsi marka lagu siiyo waa meesha ugu muhiimsan wey. Waxirzun waa ilaaliyo oo min annaari naartu ku ilaalinhayaa liman ittabacahu qofkii qur-aanka raaco. Ninkii qur'aanka raaco naar buu ku ilaalin. Xirzun bimacnaa waaqin, mid ka ilaalinhaya weeye. Min annaari naar buu ka ilaalinhayaa liman axad buu ka ilaalin ittabacahu qur-aanka raaco, hanuunkiisa raaco. Wa nuurun iftiin weeye liman axad buu yahay istanaara ifsada bihi asaga, ninka ku jaangoosta oo qur-aanka waxaa weeye daba istaaga nuur buu yahay. Waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina waa ku Ilahi subxana wa taala qur-aanku ku yidhi. Waxaa weeye nuur mubiin ah oo iska cad wa. Wa shifaaun caafimaad buu yahay limaa huwa fi suduuri, waxa laababka ku jirana caafimaad buu u yahayoo shubahii amraad waxay ku yimid iyo shahwaad waxay ku yimid labadaba qur-aanka wuu kaa daaweyn, labadaba wuu kaa daaweyn, sawaan macnawiyan ha noqoto ama xisiyan ha noqoto. Jiro caadi oo ku hayso oo aad dareemayso ood qandhanayso oo aad jiranayso wuu kaa daaweyn. Xisi wixii ahoo marka waxaa weeye aad dareemayso wey. Macnawi wixii qalbiga shahawaad iyo macsi iyo qurun ku jirin wuu kaa daaweyn. Labadaba marka waxaa wuu kaa daaweyn wey. Wahudan hanuun waraxmatu naxariis lilmu'miniina mu'miniinta u yahay. Intaasoo dhan marka waxaa lasoo sheegay wuxuu u yahay mu'miniinta ku camal falay. Uma amara Allahu ilahi wuxuu amray alkariimu Allah wanaagsanaa khalqahu khalqigiisa wuxuu amray an yu'minuu inay rumeeyaan bihi qur-aanka, wayacmaluu ay ku camal falaan bimuxkamihi qur-aanka kiisa muxkamka ah ee macnihiisa la fahmaya oo ay marka waxaa waye dadkoo dhan macnihiisa ka fahmayaan muxkamka, oo fa yuxilluu ay marka waxaa waye xalaalaystaan xalaalahu xalaal ooga dhigo, wayuxarimuu ay iska xarimaan oo ay iska joojiyaan oo iska hor istaagaan maa xaramahu qur-aanka wuxuu waxaa weeye yuxarimuu ay iska xarimaan maa xaramahu qur-aanka wuxuu ka xarimay inay iska xarimaan, wayu'minuu ay rumeeyaan bimutashaabihihi waxyaalaha isku eeg oo macnaha ay caamada aysan fahmaynin inay rumeeyaan ayaa marka waxaa weeye waajib ku ah. Wayactabiruu ay marka waxaa weeye ku ay marka ku waantoobaan, wayactabiruu ay kuwaana qaataan biamhaalihi miithaalada iyo qisaska uu keenayo qur-aanka inay ku miithaal ku jaangoostaan oo meeshaha ku istaagaan, oo yaquuluu ay ku qowlaan aamanaa rumaynay bihi qur-aanka waan rumaynay. Kullun waxaa weeye mid kasta oo muxkam iyo mutashaabih labadaba, ilan aayadda hore waxaa laga soo hadlay huwa aladii anzala calayka alkitaaba, huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaatun. Marka aayadda aakhirkeeda waxaa lagu gebagabeeyey yaquuluuna aamanaa bihi kullun min cindi rabbina. Muxkamka iyo mutashaabihaba waan rumaynay labadaba. Xagay ka imaadeen? Min cindi rabbina, rabbiga anaga agtiisay ka imaadeen. Mutashaabihana waxaa waaye waa macaanidiisa dadka o dhan ma fahmahayaan, muxkamkaana loo celinaya, aayaadka laisla fahmayaa loo celin. Walidaalika Ibnu Cabaas wuxuu yidhi markuu marka waxaa weeye uu ka hadlayay qur-aanka, markii mutashaabihiisa uu ka hadlayay wuxuu yidhi waxaa fahmi karo uun waxaa weeye raasikhiinta. Ilahina wuu sheegay qur-aankiisu ku sheegay faama aladiina fii quluubihim sayqun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati wabtiga'a ta'wiilih wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikhuuna.
Yanaha fasirkooda ma garanaya, Ilahay umaa garanaya macnaha loola jeedo. Yaa kaloo garanhayo? Waraasikuuna fi lcilmi. Oo mutashaabiha waxaa weeye way fahmahayaan, caamada unbaa fahmaynin mooyeene, dadka raasikhiinta filcilmiga ah way garanhayaan oo tafsiirkiisa iyo ta'wiilkiisa way yaqaanaan. Saa daraaddeed marka waxa waye Ibn Cabaas wuxuu dhihi jiray: "Ana min alraasikhiina fi lcilmi aladiina yaclamuuna ta'wiilahu." Waxaan ka mid ahay, buu dhihi jiray, dadka raasikhiinta ah cilmiga Ilaahay ku irsaaqay oo og fasiraadda mutashaabiha, macnahooda garanaya. Mujaahidna wuxuu yidhi: Qur-aanka waxaan u bandhigay Ibnu Cabaas saddex jeer, uqifuhu, aan istaaginhayo, aan istaajinhayo, calaa kulli aayatin, aayad kasta aan ku istaajinhayo, as'aluhu, aan weydiinhayo Ibnu Cabaas, fiima nazalat, aayaddan maxay u soo degtay, wa kayfa kaanat, xaggayna ahayd, sababtii u soo degtay maxay ahayd, xaggayna ku soo degtay, anoo weydiinaya. Aayad ma jirto ilaa wuu iga jawaabay. Saa daraaddeed Ibn Cabaas qowlkiisa ah "Wa ana min alraasikhiina fi lcilmi aladiina yaclamuuna ta'wiilahu" ayaa marka waxaa weeye aayadda marka waxaa weye lagu fasiraya. Uma wacadahum, alla wuxuu yaboohay, calaa tilaawatihi, qur-aanka akhrintiisa, iyo walcamali bihi, in lagu camal falo, annajaati, in lagu badbaadayo, min annaari, naar looga badbaadayo, iyo wadukhuula, galitaan, ila aljannati, jannada marka waxaa weeye lagu galahayo oo jannuu galaya qofka naar ka badbaado. Uma dacaa, uma nadaba dheh, uma nadaba bimacnaa dacaa. Uma nadaba, wuxuu ugu yeeray, bimacnaa dacaa baa laga wadaa meeshan, khalqahu, khalqigiisa, caza qaal Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yeeray, caza qaala wajalla weynaaye, idaa hum, ayaga, talow, hadday akhriyaan, kitaabahu, kitaabkiisa, an yatadabbaruuhu, inay ku tadabburaan oy ku fikiraan oy qur-aanka u dhigraariciyaan, wayatafakkaruu, ay ku fikiraan, fiihi, dhexdiisa, biquluubihim, quluubtooda ay ku fikiraan. Waidaa samicuuhu, markay ka maqlaanna, min gayrihim, dad ayaga aan ahayn markay akhrinhayaanna, axsanuu, way wanaajinayaan, istimaacahu, dhegaysigiisay wanaajinhayaan. Oo qur-aanka haddii la akhrinhayo inaad dhegaysato ayaa laazima. Walidaalika tifiyada qur-aanka markay ku jiraan guriga inuu dhex sheekeeye ma aha inaad iska demiso oo aad ku dambaabin, aad iska demisii, inaad dhegaysato wax u dhexeeya ma laha. Marka dadka qaar waxaa inaan TV-ga intaan shidno haddana warka waxa way iska sheekeyn, dumarkaan u badan arrimahaas, raggan dhallinyaradan way sameeyaan. Marka waxa waye waidaa samicuuhu, markay qur-aanka maqlaan, min gayrihim, iyaga qayrkood mu'miniinta, axsanuu istimaacahu, istimaaciisa ayay maarata si fiican u wanaajinayaan. Uma wacadahum, wuxuu u ballan qaaday, calaa daalika, arrintaas iyade, athawaaba, ajir, aljaziila, weyn. Falahu, Allah subxaanahu wa tacaala, alxamdu, mahad baa u sugnaatay, mahad baa u sugnaatay Alla subxaanahu wa tacaala. Uma aclama khalqahu, khalqigiisa wuxuu baray oo ogeysiiyey Alla subxaanahu wa tacaala, ana man talaahu, qofkii akhriya, alqur'aana, qur'aanka, wa araada, oo la jeeda, bihi, akhrintaas, mutaajarata mowlaahu alkariim, allihiisa, mutaajarata mowlaahu, la ganacsi allihiisa uu la ganacsanaya, allihii alkariimi ee wanaagsanaa, fainahu, asaga, yurbixuhu, wuu faa'iidahayaa, alribxa, faa'iido oo alladii, faa'iidadaasoo, laa bacdahu, gadaashiisa, ribxun, faa'iida aysan ahayn, faa'iide gadaashiisa ka hadhay maba laha, faa'iidatii ugu dambaysu helaya. Wayucarifuhu, wuxuu barayaa marka waxaa waye uu siinaya way barakata almutaajarati, mutaajarada barakadeediina Alla subxaanahu wa tacaala uu siin, fi dunya, adduunye, iyo waalaakhirati, aakhiro, labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala mutaajaradeedii buu ku siinhayaa. Ilahi subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa qur-aanka akhriyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula ganacsado, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mutaajaradoodana ribxiga wanaagsan uu adduunye iyo aakhiraba ku siiyo. Ilaahay marka waxaa naga dhigo kuwaas iyaga. Qaala Abu Bakrin. Darsigeena halkaas ayuu noo joogahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaa biasmaa alxusnaa wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwii marka waxaa weeye ku fahmo kitaabka Ilaahay oo ku camal falo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.